Baabun idaa axrama jaahilan wa calayhi qamiis hal yalzamuhu yani fidyatun aw laa? Ya baabu dukhuuli alxarami almakiy, baabu dukhuuli alxarami wamakata bigayri ixraam. Baabu dukhuuli alxarami, xaramka gelistiisii u baab yahay, wa makata iyo maka gelideedii, bigayri ixraamin la soo galo. Yacnii haddii qofku uu soo galo xaramka Maka, uu soo galo xaramka makiga ah, ma waxaa laazim ku ah markuu soo gelayo inuu ixraam ku soo galo, mase isagoo iska cadi qofku iska soo geli karaa? Taas bay miduu ka hadlaya. Marka baabu dukhuuli alxarami wa makata. Hadde xaramka maka maxay kala yihiin? Xaramka iyo maka waa min cadfi alcaami cala alkhaas, oo yacni waxaa caamsan maka, ilaa xaramka waa qayb maka ka mid ah. Marka xaramka gaar ahaan iyo guud ahaanba maka isagoo yidhi la tootay. Marka waa saas wey. Wadakhala ibnu Cumara, ibn Cumar ayaa soo galay, radia allahu canhumaa, ibn Cumar ayaa soo galay. Wa inamaa amara annabiy, yacni ibn Cumar radi allahu canhum ayaa soo galay, min Makata ayuu ka soo galay. Aqbala Cabdullahi bni Cumar min Maka xataa ida kaana biqudayd jaa'ahu waxa u yimid khabarun can alfitna farajaca fadakhala Makata bikayri ixraam. Saasuu ahaa, Maka ayuu galay ixraam la'aan, isagoon muxrim ahayn ayuu Maka galay ibn Cumar radi allahu canhuma. Marka taas wadakhala ibnu Cumara yani bikayri ixraam. Wainamaa amara anabiy, nabiguna wuxuu amray, Bukhaari baa warkan wataa, wainamaa amara anabiyu, nabigu wuxuu amray sala allahu alayhi wasalam bilihlaali, xarmasho, liman araada alxaja waalcumra, xaj iyo cumro qofka doonaya uun ayuu nabigu faray sala allahu alayhi wasalama inuu soo galo ixraam, ihlaal ku soo galo. Walam yadkur, mana sheegin, lilxataabiina wagayrihim. Weli waa warkii oo Bukhaari musanifka warkiisa wey. Walam yadkur, mana sheegin, lilxataabiina, kuwa xaabaguradiyaalka ah iyo wagayrihim ma uusan u sheeginoo ma dhihin kuwaas ha xarmadeen, ma dhihin. Dadka qoryaha soo gurto maka qoryaha keensanayo, alaabaha keenkeensanaya, lama farin iyaga in Maka ay soo galaan ixraamka soo galaan. Marka qofka mutaradidka oo kusoo laalaabanaya makaadba soo gal hadba sii galadba, alladii kahura ikhtilaafuhu fi lxaram, waxa weyaan lagama rabo. Culimmaduna waa isku khilaafeen arrinkaas, oo waxay isku khilaafeen qofka xaramka soo gelaya ma inuu camal ku soo galo, ixraam ku soo galo, mase waa isku khilaafeen. Falmashhuuru min madhab shaaficiyi cadamu lwujuubi mutlaqan. Imaam Shaafici wax qof ay waajib ku tahayba haba yaraatee, qof ay waajib ku tahay Maka inuu ku galo ixraam ku galo maba jiraba. Wa fii qowli yajibu mutlaqan, qowl wuxuu leeyahay oo wa fii man yatakararu dukhuuluhu khilaafun muratabun, qofka soo gelgelidiisu baatay khilaaf ayaa ku sugan oo ka ratibmaya. Wa awlaa bicadami lwujuubi, isagana ku habboon cadamulwujuubki. Aduu calaa kulli xaal a'immada saddexda kalena saasay isku wada khilaafeen, laakiin almashhuuru canhum waxa weeye alwujuub, isagoo qofka muxrim inuu soo galo. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacala fi saxiixi qaala xadaثana Muslim huwa bnu Ibraahim anahu qaala xadaثana Wahibun qaala xadaثana bnu Daawuus can abihi can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam waqata, uu xadiday, liahli lmadiinati Dalxulayfati u xadiday inay ka xarmadaan, waliahli Najdi Qarna almanaazil ayuu u xadiday, waliahli lyamani Yalamlam u xadiday. Huna ay tilka almawaaqiitu lahuna liahli tilka albilaadi bay u sugnaadeen, walikulli aatin ku kastoo yimid, aatigoo ataa calayhina iyaga dushooda ku yimaado, min hayrihim iyaga heyrkooda, min hayri tilka albilaad, min hayri ahli tilka albilaad, oo miman araad, muxuu yidhi? Miman araada alxaja waalcumra. Waa halkaas meesha uu ka rabaa oo qofka doonaya xaj iyo cumra.
Faman kaana duuna dalika, miiqaadka sugoys qofka ahaaday, fa min xaysu fa yuxrimu, waa xarmanaya, aw fa muxalluhu, meeshuu ka xarmanaya, min xaysu meel ansha'a, socodka ka bilaabayo wey. Xataa ahlu makata, ahlu maka yuxrimuuna min maka. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf anahu qaala akhbarana Malik can ibni Shihaabin can Anas bn Maliki radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam dakhala caama alfatxi, sanadka furashada Makaad ayuu nabigu galay, Maka ayuu soo galay markuu Maka furanayay. Wa calaa ra'sihina xaal almiqfaru, miqfar uu ku sugay, miqfarka oo koofida birta oo ciidamadu qaataan, koofi bira oo madaxa la gashanayo oo loogu tala fallaariya haddii lasoo rido inaysan karin oo madaxa aysan asiibin loogu talagalay. Marka fallaariya wax lasoo rido, laakiin hadda fallaari waa laga baxay, madfacaaba lagu ridaya qofkiiba, isaga birtii waa soo jajabayaan. Laakiin markii hore waxa weeyaan bir, waxa weeye waa bahal oo badhamo laisgelgeliyo loogu talagalay madaxa inay ka difaacdo haddii seef ay ku dhacayso iyo haddii uu ku dhacayo baalkii fallaar lasoo ridaba. Marka dakhala caama alfatxi wa calaa ra'si xaal almiqfaru, koofi bireed ay ku sugan tahay. Meesha haddii koofi bireed ku sugan tahay madaxa maxaad ka fahmaysaa? In haddaba muxrim uusan ahayn, ilaa muxrimka miyaa madaxa dadan kara? Waa maya. Nabigu yani ixraam la'aan ayuu soo galay wey Maka. Falamaa nazaca, markuu siibi hu ay almiqfara, jaaa rajulun ayaa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: ina bna Khadal, Cabdulcuza bna Khadal ninkii la ohan jiray, mutacalliqu biastaari ilkacba, kacbada daahyadeeda ayuu ku dhegan yahay. Faqaala iqtuluuhu, dila buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Muxuu yidhi? Dila. Waxaa dilay markaas Abu Barzata Alaslami, Nadr bnu Cubayd Alaslami radi allahu canhu ayaa dilay, sida Abubakr bn Abi Shayba uu wariyey iyo oo maxaa la yidhahdaa min xadiidi Abi Cuthmaan Annahdi, isagoo maxay maaratay maca irsaalihi wuxuu leeyahay. Ibnulmubaarak isaguna waa wariyey, Imaam Axmed waa wariyey. Isaga haddaba inta la sheegay inay dileen ninka ugu xooga badani oo waa isaga. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa jiray markuu Maka gelayey afar qof oo hadur uu ka dhigay, afartaas qof qofka aragta xilli iyo xaranba, xataa wain kaanuu mutacaliqiina biastaari ilkacba hala dila buu yidhi. Afar nin iyo laba naagood ay ahaayeen. Marka dila buu yidhi, uqtuluuhum wain wajadtumuuhum mutacaliqiina biastaari ilkacba. Waxaa ku jiray dadkaas Cabdulahi bn ninka la yidhaahdo Ibnu Khadal, Cabdullahi ibnu Khadal iyo ninka nin islaam soo muslimay oo Cabdulcuza markaasa laga bedelay oo Cabdullaahi loo bixiyey. Marka waa saas wey. Waxaa ka mid ahaa Cikrimatu bn Abi Jahl ayaa ka mid ahaa. Laba naagoodoo kale iyaguna ay ku jireen. Marka Cabdullaahi bnu Kacab, Cabdullaahi bnu Khadal isaga waa isagoo ku dhegan Kacbada ayaa la helay, markaasaa la dilay. Aduu dhowr saxaabi la sheegay, saxaabigaas laakiin ugu xoog badan inta disho, inta kale inay u kaalmeeyaana dhici karta oo kaalmo ahaan inay ku dileen ayaa dhici karta. Calaa kulli xaal waa la dila markaas. Intii kale laakiin lama dilin, raggii kale o dhan, Cikrimatu bn Abi Jahl iyo raggaas waa kuwii badbaaday, iyaga waa la dilay, waa la daayey, waa la cafiyey markii dambe. Baaban idaa axrama, hadduu qofku xarmado jaahilan, isagoo jaahila hadduu xarmado oo aan oqon wixii u xalaala wixii u xaaraam ah, wa calayhi dushiisana xaal qamiisun u yahay, hee laa talzamhu calayhi, laa talzamu calayhi fidyatu, ama hal yalzamhu fidyatun aw la, hal talzamhu fidyatun, fidya ma ku laazimaysa mase ku laazimayso? Fidya ku laazimayso, wax fidya oo ku laazimaya qofka isaga ma jiraan. Wa qaala Cadaa, Cadaa wuxuu yidhi: idaa tadayaba, hadduu is-udgiyo, aw labisa jaahilan, hadduu catar marsado, aw labisa ama ou labiso jaahilan xaaluya mid jaahila, isagoon ogeyn wax ka xaaraam wax kaleba, dharuu iska qaatay, aw naasi ama isagoo ilowsan, waa ogaa inay xaaraamta laakiin ilow buu dharkii ku qaatay, falaa kafaarata calayhi buu yidhi, wax kafaara oo dushiisa ma jiraan buu yidhi, kafaara laga rabaayo ma jirto. Marka warkaas Cada ayuu ku gaabsay, saasuu Bukhaarina qabaa. Marka isaguna qofka haddii markuu soo raro qowl aqwaasha masalada ku jirta ka mid ah ee isaga uu ku gaabsado, wuxuu tusinaya qowlkaas inuu asaguna ayidayu qabo. Marka saas imaam Shaaficiyana saasay qabaan. Marka waxaa weeyaan waa Marka wuxuu yidhi wajhu dalaalati minhu anahu low lazimathu alfidyatu labayanaha sala allahu alay waslm, lianna taakhiira albayaani can waqti alxaajati laa yajuuz. Wa faraqa Maaliku, Maalik wuxuu kala geeyey fii man tadayaba aw labisa naasiya bayna man baadara fanazaca wagasala wa bayna man tamadaa ayuu yidhi, wa bayna man tamadaa, qofka degdegay oo mar alla markuu xustay degdegoo siibay iyo qofkii iska sii watay. Marka waa saas wey. Waayahay. Wabili qaala xadaثana Abulwaliid huwa Tayaalisi annahu qaala xadaثana Hamaam ibnu Yaxya annahu qaala xadaثana Cadaa annahu qaala xadathanii Safwan bnu Yacla bni Umayata can abiihi radi allahu canhu qaala kuntu maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam faataahu rajulu, nin ayaa nabiga u yimid, rajulku caleyhi dushiisana jubbatun, jubbadaasoo fiihi dhexdiisana aahaaru sufratin aw naxwu, waxaa ku sugnaa aahaaru sufra, yacni cataru ismariyo midabkiisii oo jaalla ah, aw naxwu ama wax lamida oo zacfaraan. Kaana Cumar radi allahu canhu yaquulu ku yiri ayuu ahaa lii anigoo Yaclaa wuxuu dhihi jiray: Atuxibu majcasha idaa nazala calayhi, nabiga marka kusoo degood alwaxyu, an taraah, inaad aragtid majcasha nabiga oo waxyi kusoo degoonay? Haawey. Fanazala calayhi, marka ninka u yimid oo su-aasha weydiiyey waxyigiiba kusoo degay. Uma sururiya canhu, waa la fayday nabigu, waxyi waa laga fayday. Faqaala wuxuu yidhi: isnac fii cumratika maa tasnacu fii xajatika, fii xajatika xajkaagana isnac fii cumratika ku samee maa tasnacu fii xajatika. Waa taan soo marna xadiidka oo kitaab xaj laba jeer, marka saddexaad way tan, markaani waa mar saddexaadkii. Waataan soo dhahnay ninkaasi acmaasha cumrada ma oqoonin, laakiin acmaasha xajka ayuu yaqaanay. Markaasa lagu xawiloo layidhi waxaad xajka samaynaysid cumradana dhexdeeda ku samee. Marka ninka isaga ah ujeeddo waxa wey hadda meeshaan loo keenay, nabigu ma dhihin sala allahu alay slam ilaa jubbada ayuu gashanaa, jubbada siib waftadi mana dhihin, fidyana bixi ma dhihin nabigu sala allah alay slm. Marka idan waa midda uu ku leeyahay, yacni maxaad maaragtay, ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati laa yajuuz, ma banaana. Marka nabiga uu cadday lahaa sala allahu alayhi wasalam bas khalaas. Marka waxa weeyaan waa saas ku dhammaatay. Wacada rajulu yada rajulin, yacni faintazaca haniyatahu faabdalahu الnabiyu sala allahu alayh wasalam. Kan waa xadiid kale oo qiso oo Yaclaha naftiisa oo xadiis oo wariyey wayaan kana oo meelahaas kale insha Allah aan ugu tegi doono. Wuxuu yidhi nin ayaa nin gacan ka qaniinay, nin ayaa nin gacan ka qaniinay. Markuu ka qaniinay gacantuu ninkii dhifsaday, markaasaa foolkiisiyaa soo raacay, iligii ayaa soo raacay xoog markuu u dhibsaday. Bas nabiguna waa buriyey sala allahu alay wasalam. Waa buriyey waxaa loo jeedaa wax haba yaraatee laasimku a ninkaas ma jiraan, wax laga rabaa ma jiraan. Markuu yidhi ilaa ninkii markii oo Yaclaha naftiisa u ahaa ninuu ijaartay, dagaal ayaa loo socday, ghaswa, ghaswadii ayaa loo socday, waa isku dhaceen oo ku soo booday, wuu qaniinay, Yaclaa qaniinaya, Yacla bnu Umaya naftiisa. Markuu qaniinay, gacanta ka qaniinay, ninkaan gacantii u dhifsaday, iligaa soo raacay. Waxaama kugu leeyahay uu yidhi, arshiyaan kugu leeyahay, iliga diyadiisiyaan kaa rabaa. Nabiga uwa tageen, waatuu lahaa waxa weeyaan waxaad doonaysa buu yidhi, aturiidu an taqdamahu kamaa yaqdamu alfaxl, sida ratigu isaga raamsato inaad manta isaga raamsato maa rabto ee kuu daayo, orod iska tago yidhi, laa diyata laka, waxaad leedahay ma jirta, bax wey. Marka taas marka wuxuu wacad marka asagoo ragga kale oo xadiidka wariyaa xoogaa ishaaray maahane oo tilmaamay isagu maxaa ninaa nin uga baxa qisadii, anaa qaniinay nin markaasaa u qaniinay, markaasuu gacanta iga dhifsay ma dhihin. Wacadda rajulu, nin ayaa qaniinay, yadda rajulu, nin gacantiisu qaniinay, yacnii wuxuu la jeedaa fantazaca haniyatahu, haniyadiisa ayuu soo siiyey, faabdalahu nabi, nabigu waa buriyey sala allahu calayhi wasalam. Baabun almuxrimu yamuutu bicarafa. Almuxrimu qofku baabulmuxrim, muxrimka ayuu baab yahay, muxrimku yamuutu bicarafata, Carafa ku dhinta, qofa Carafa ku dhinta, yacni waxa weeyaan xajkii ma laga dhammaystirayaa mase laga dhammaystira? Maadaama xajkii meel dhammaad u maraya, xajkii ma laga gudaya, ma laga dhammaystiraya? Qof kale inta loo ijaaro kale halkii ka sii wad ma la dhahaya? Waa maya wey. Waayo walam ya'mur nabi, nabigu ma amrin sala allahu alayh wasalam an yu'adda canhu, in laga gudo baqiyat alxaj, xajka inta soo hartay intuu la yimid maha inta kale ha laga dhammaystiro, nabigu ma dhihin sala allahu alayh wasalam. Idan qofku hadduu dhinto, wix intay rabto ha u dhimanaatee, waxba laga gudi maayo. Wabili qaala xadaثana Sulaymaan bn Xarb anahu qaala xadaثana Xamaad bn Zayd can Camr bn Diinaar can Saciid bn Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaala bayna rajulun, iyadoo goornini waaqifun ku taagan uu yahay maca nabiy uu la taagan yahay sala allahu alayh wasalam bicarafata fii Carafa, iyadoo nabiga sala allahu alay waslm Carafad uu taagan yahay nin la taagan oo isagoo dadka saxaabtii taaganaa ka mid ah, id waqaca can raaxilati, raaxiladiisa ka dhacay, fawqasatu, way qoor jibisay, ow qaala wuxuu yidhi faaqcasathu, qoortii ka jibisay. Faqaala nabiyu sal allahu alay wasalam iqsiluuhu, dhaqa, bimaa'in wasidrin, biyo iyo gobku dhaqa, wakafinuuhu, kafaniya, fii thawbayni, laba maryoodna ku kafaniya. Aw qaala wuxuu yidhi thawbayhi, wa shaku min araawi, labadiisa maryood ku kafaniya. Walaa tuxaniduuhu, xanuudka waa catarka meydka la mariyo, ha marinina isaga, waa soo marnay. Walaa tukhamiruu ra'sa, madaxiisa ha daboolina buu yidhi. Faina allaha yabcathu, ilaahay baa soo saaray, yowma alqiyaamati yulabii, maalinkaas qiyaamaha ilaa wixii uu ku dhintay alcabdu yani yubcathu calaa maa maata calayhi, wuxuu ku dhintay baa lagu soo saaraa. Ninka isagoo talbiyeysan inuu dhintay sidii baa lagu soo saaraya, wanaag iyo xumaanba. Wabili qaala xadathana xarb annahu qaala xadathana Xamaad can Ayuuba can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaas radi allahu canhum annahu qaal bayna rajulu waaqifan maca nabiyi sala allahu alay wasalam, iyadoo nin la taagan yahay nabiga sal allah alay slm bicarafa, id waqaca can raaxilati, raaxiladiisu ka dhaco, fawaqasatu, way qor jibisay, ow qaala faawqasatu. Yacni riwaayada xadiiska waxaa lagu wariyaa afar siyood: fawaqasatu iyo faaqcasatu iyo faawqasatu, saddexdaas wey. Faawqasatu. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalama iqsiluuhu bimaa'in wasidrin wakafinuuhu fii thawbayni walaa tumisuuhu, ha taabsiinina, diibanna ha taabsiinina, wax diibana, walaa tumisuuhu, ha taabsiinina diiban, walaa tukhamiruu ra'sa, madaxana haka ha daboolinina, madaxiisana maxay ha daboolinina, walaa tuxaniduuh, hana xanuudna ha marinina, faina allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati mulabiya, faina allaha caza wajalla yabcahuhu yowma alqiyaamati mulabiya. Marka abdadinka wuxuu yidhi walaa tamasuuhu mase walaa tumisuuhu? Tumisuuhu soo maaha, saasaa laba yaa ka yeelay waxaan tamasuuhu qalad way tamasuuhu, lianna walaa tamasuuhu waxay noqonaysaa adinku ha taabaninay noqonaysaa ninkan. Walaa tamasuuhu diiban, in wax kaloo qadaro diiban bidiibin, diib ha ku taabanina in la yidhaha bidiibin taqdiir u baahani, laakiin waxaan taqdiir u baahanayn meesha iska yeelo. Walaa tumisuuhu, ha taabsiinina way ninkan, diiban ha taabsiinina wax diib ah. Marka waa saas waayahay. Baabu sunati lmuxram u soo marnay xadiidka janaa'iska iyo waatan ku soo marnay iyo xajka naftiisa. Baabu sunnati almuxrimi idaa maat. Baabu sunnati almuxrim, qofka muxrimkaa sunnadiisa waxay tahay idaa maat, hadduu dhinto. Isla xadiidkanu keenaya. Wabili qaala xadaثana Yacquub bn Ibraahim wadowraqi anhu qaala xadaثana Hushaym anhu qaala akhbarana Abu Bishrin Jacfar can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rajula kana maca anabiyi sala allahu alayh wasalam fawaqasatu naaqatuhu wahuwa muxrimun famaata, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aqsiluuhu bimaa'in wasidrin wakafinuuhu fii thawbayhi walaa tamasuuhu bidiibin. Tana sax, walaa tamasuuhu, hataabanina, bidiibin ha ku taabanina, adinku hataabanina, diib ha ku taabanina. Walaa tukhamiruu ra'sahu fainahu yubcathu yowma alqiyaamati yulabiya. Baabu alxaji walnuduuri can ilmayiti walrajulu yaxuju can ilmar'ah. Baabkaana laba arrimood ayuu u baab yahay buu ku yidhi. Laba arrimood ayuu caqada haadihi tarjumata lixukmayni, laba Yani laba arrimood ayuu oo kala gaar ayuu u qacaqaday. Mid waxay tahay alxaju can ilmeyit, meyd oo laga xajiyo, meyd iyo oo laga xajiyo. Baabulxaji, xaj ayuu baab yahay, wanuduuri iyo nadaryaalo can ilmeyit. Yani waxay horta alxaj can ilmeyit iyadu iska caddahay, qofaa dhintay waa laga xajiyey, waa laga xajinaya, taasi waa kow. Wanuduurna maxay tahay? Baabulxaji, baabu xukmi alxaji can ilmeyit markuu yidhi, wa baabu xukmi alnadri can ilmeyit, oo yani qofkii maalan inuu yidhahdo kale, ama maya, waxaad leedahay baabu alxaji can ilmeyit waannadri, iyo nadarkii oo laga xukumkii, yani xajkii oo can nadri ilmeyit, meydkiiba wax nadaray, wuxuu nadaray an yaxuja. Markaas sida xajka faradka oo caadiga looga xajinayo ayaa midkii uu nadarayna xajka uu nadarayna looga xajinaya noqonaysaa. Warajul wa xukmi rajuli, ninka xukumkiisana waa baab, rajulkoo yaxuju can ilmara, haweeney ka xajinaya. Haddii nin uu waxaa tiraa naag ka xajinayana, nin ayaa maanta muxuu ka xajinayaa haweeney, waa sax iyaduna. Naagaa xaji lagu leeyahay, waa ay dhimatay, markaasaa ninaa ka xajinaya, ama ninaa dhintay, haweeneyaa ka xajinaysa. Sida nin nin uga xajinaya, haweeneydu ninka uga xajin kartaa, ninkuna haweeneydu uga xajin karaa, yani wax farqiya ma laha. Wabili qaala xadaثana Muuse bn Ismaaciil anahu qaala xadaثana Abu Cawaan alwadac can Abi Bishri can Saciid bn Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana imra'atan, haweeney, haweentoo min Juhaynat ka mid ah, jaa'at ila nabiyi, nabiga u timid, sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu tiri: ina ummii, hooyaday, nadarat, waa nadartay, an taxuja, inay xajisay nadartay. Hooyaday maxay nadartay? Baab alxaji waannadri can ilmeyit, yani baabu qadaa'i nadri can ilmeyit. Marka nacam, markaas wuxuu tiri: ina ummii nadarat an taxuja falam taxuja xataa maatat, afa axuju canhaa? Hooyadii maka xajiya? Qaala wuxuu: nacam, xujii canhaa, hooyadaa ka xaji. Markaasuu yidhi: ara'ayti, bal ka waran, low kaana calaa ummik, hooyadaa dusheeda, daynun hadduu yahay, akunti qaadiyatahu, tugudda ma ahaan lahayd? Hooyadaa deynka ma ka bixi lahayd? Haa, qadullaah, iqdullaahne, Ilaahay uguda, faallaahu axaqu bilwafaa, Ilaahay uguda, Ilaahay baa ku xaqna badan oofinta ah, in la oofiya Ilahay baa ku xaqna badan. Haddaad marba hooyadaa dayn lagu leeyahay, tanna waa dayn, dayn lagu yeeshay wey. Hadday nadar tahay, hadday xajatul islaam tahay, waxay doonta ahaato, waa dayn. Marka faallaahu axaqu bilwafaa. Hadda u fiirso, warajul can almar'a meeshuu ka soo geliyey, meeshuu ka soo gelinayo waxaa weeyaan, nabigu muxuu yidhi: iqduu Allah, Ilaahay uguda. Yo muxuu kula khidaabay haweeneyda? Bikhidaabi rijaal, khidaab rijaal, raggii sidii loo khidaabayey ayuu ula khidaabay, oo raggu yani inay dumarka xajin karaan. Iqdullaaha, Ilaahay uguda, rag haddaa tihiin. Rag iyo dumarkii waa soo wada gelayna. Khidaabkaas waa khidaab yastawi fiihi alrijaalu waannisaa, waa ku sugan yihiin, waa soo gelayaan raggaa iskale, laakiin dumarku waa soo gelayaan. Faallaahu axaqu bilwafaa, halkaasuu ka meelcsanaya. Baabu alxaji can man laa yastadiicu athubuuta cala alraaxila. Baab alxaji, xaj u baab yahay, can man laga xajiyo, mankoo laa yastadiicu aan sugnaanaynin, laa yastadiicu aan awoodeynin, athubuuta sugnaan, cala alraaxilati, raaxilada lagu sugnaado, oo min alaxyaa. Yani maxay tahay? Yani qof nool in laga xajin karo. Ujeeda waxa weya qofka ay fuqahada u yaqaanaan almacduub, waa macduub, waa cuuriyaan, waa hadeertaan loo yaqaano baraleeska oo kale, oo qof iska baraleesa aan daabadda kuma sugnaan karo, ratigii ma fuuli karo, kursi haddii la firi kursiga ma ku sugnaan karo, waa ka dhacaya. Qofkaas kale ha iska joogo, waan laga xajinaya. Sida dadku hadda ay sameyn, dada waxay sameyn hadda qof musushiisa aadayo oo iska socda, wax walba waa la iska diinta boolashaa loo dabcinayaaba, taayiradii u dabcinayeenba. Lama ogola waxaas. Waa shardi anlaa yahbut, anlaa yastadiic, Yani athubuut cala araaxila, raaxilada ku sugnaan karin qofkaas ee qof lagu riixi karada bahalladan welijaradaaba laysaga riixaaba, maba loo baahnaba. Marka waa saas. Baabulxaji canman qof laga xajiyo, qofka laa yastadiicu thubuuta, sugnaan aan karaynin, cala raaxilati lagu sugnaado, oo min alaxyaa, khilaafan limaalikin fii dalika, iyo waliman qaala, iyo dadkiina waa la khilaafaya, laa yaxuju axadun can axadin mutlaqan kabni Cumara, qof qof ka xaji karta ma jirto buu yidhi. Wanaqa ibnu Mundir wagayruhu alijmaac annahu laa yajuuzu an yastaniiba man yaqdiru cala alxaji binafsihi fi lxaji alwaajib. Ibn Mundir ijmaacuu soo guuriyey buu yidhi, qofka oo awoodo inuu isagu xajiyo inaan laga xaji karinin, ama sunaat ama faradaat. Maya, waxaan dhihi lahaa faradka waa xajat lislaam. Wa ama anaflu fayajuuzu cinda Abi Xaniifata khilaafan lishaaficiyi waan Axmedna riwaayata. Qofka awooda hore u xajiyey, qofka hore u xajiyey waa laga soo xaji karaa. Maxaad maarata Imaam Shaafici laakiin waa diidan yahay, ma laga xaji. Qofka ma xajin kara horta asagu linafsi binafsi ma ku xajin karaa? Haa, lagama xajin karo. Abu Xaniifa wuxuu leeyahy sunna hadday tahay waa laga xajin karaa. Imaam Axmedna lahu riwaayataani, laba riwaayo leeyahay, oo midna Shaafici ku waafaqay, midna Abu Xaniifa oo ku waafaqay. Marka cala kuli xaal, wabili qaala xadathana Abu Caasim wahuwa Nabiil can Ibni Jurayj can Ibni Shihaabin can Sulaymaan ibni Yasaar can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma can Ilfadl bni Cabaas radi Allahu canhu ana imra'atan, haweeney, waa juhaniyadii. Wabili qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil anhu qaala xadathana Cabdilcaziiz bn Abi Salamata Almaajshuunki weyaan anhu qaala xadathana Ibnu Shihaab can Sulaymaan ibni Yasaar. Oo Ibnu Jurayj iyo xadiidka Cabdilcaziiz bn Abi Salama ayaa wada wariyeen. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhum anhu qaala jaa'at imra'atu min Khascama, haweentii Khascamiyada ahayd ayaa timid caama xajat alwadaac, nabiga u timid sala Allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu tii: yaa Rasuul Allah, ina fariidat Allah, Ilahay fariidadiisii, calaa cibaadi uu ku farad yeelay, fi lxaji, xajka dhexdiisa ugu farad yeelay, adrakat, fariidadaas way haleeshay, abii bay haleeshay, shaykhan xaala kownihi shaykhan, isagoo duq ah, kabiiran xaalo mid weyn haleeshay. Aabbahay isagoo weyn oo shayb ah ayaa fariidadaas haleeshay. Laa yastadiicu, ma awoodayo aabbahay, an yastawi, inuu fadhiisto, cala araaxilati, fahal yaqdii canhu, ma ka gudaya xajkii lagu lahaa, an axuja canhu, in isaga ka xajiyo? Qaala wuxuu nacam, haa uu yihi, xujii canhu fa inahu yaqdii canhu, waa ka gudayahay, ka xaji buu yidhi. Marka waa saas wey. Kaasina waa goorma? Waana xajat lwadaaci marka arrinkaasu dhacay, wadalika fi xajati alwadaac. Baabu xaji almar'ati can irajul, haweentoo nin ka xajinaysa wey. Haddana oo waxaan soo marnay nin oo haweeney ka xajiye, ayaduna waa sax. Wabili qaala xadathana Cabdullah Maslamata, haduuba hadda soo martay, hadda aad soo martaaba saas Khascamiyada xadiiskeeda yaaba sida ahaa. Wabili qaala xadathana Cabdullah Maslamata can Malik can Ibni Shihaabin can Sulaymaan ibni Yasaar can Cabdillaahi bni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma anahu qaala kaana Alfadlu radiifa annabiy, kaana Alfadlu radi Allahu canhu radiifa annabiyi sala Allahu alayh wasalam, fajaa'at imra'atu min Khascam ayaa timid, fajacala wuxuu bilaabay fadligii, fajacala Alfadlu, fadli wuxuu bilaabay, yanduru, inuu eegayo, ilayha wa tanduru ilayh, lianna Fadl bn Cabaas nin wuxuu ahaa qurux badan u ahaa, aad u qurux badan, kaana wasiima alwajhi wa kaanat hiya aydan wasiima, iyadoon aad u qurux badneed. Markaasa isaguna waa radiifka nabiga sala Allahu alayh wasalam. Markaas iyadii ninkaan uga dhegtayba fadligii, su-aashiiba waa looga daraadayba. Ninkan ninkii uu ahaa muxuu ahaa Fadli iyay fiirinaysaa, isaguna iyadii fiirinaya. Nabiguna sala Allahu alay slam Fadli iyo wejigiisa yasrifu wajha alfadli, dhinaca kale uu duwaya, hadba saan uu leeyahay, waa soo jeedinaya. Faqaal wuxuu tiri: ina fariidat Allah, meesha waxaa ka dhow Cabaas. Markaasuu leeyahay: maa laka yaa Rasuulallah fi bni akhiik, in adeerka maxaa ka rabtaa maanta saadan aad u leedahay? Ilaa ma fahmay xikmada. Maxaa ka rabtaa Ilahi rasuulkiisiiyo, maxaa kugu da in adeerka maanta o dhan wada saan u garaacaye? Marka afa xuj, markaas markii oo arrintii laga kala jeediyey, ayada sii jeesa dhihi maayo, laakiin meel isheeda ku dhacdo inuu waayo rabaa, ilaa qofka ninka kiyuu sii jeediyey bas. Marka inkaaran Lilmunkari bilyad, isaalatan lilmunkari bilyad yuu nabigu sal gacantiisu ku jeeday. Markaas waxay tiri, faqaalat, waxay tiri, ha waxay tiri, fajacala nabiyu sal allahu alay wasalam yasrifu, inuu jeedinayo wajha alfadli, inuu jeedinayo ila shiqi alaakhar. Riwaayo kale waxay fi riwaayat Shucayb uu yihi: faltafata nabiyu sal allahu alay wasalam walfadlu, nabigaa soo fiiri, walfadlu yanduru ilayha. Markaasu faakhlafa biyadihi faakhada bidaqnihi, daankiisu qabtay, lafdaankiisa, bidaqni alfadli, fadafaca wajhahu can alnadari ilayha. Wahada huwa almuraadu biqowlihi fi xadiidi Caliyin falawaa cunuqa alfadli. Cala xadiiska wariye, falawaa wuu laabay cunuqa alfadli, qoortiisu celiyo, xagga u jeediy. Wa kaana alfadlu ghulaaman jamiila, ghulaam qurux badan ayuu ahaa. Faida jaa'at aljaariyatu min hada shiqi sara, hadday dhinacan ka timaado, sarafa rasul lah sal wajha alfadl ila shiq alaakhir. Faida jaa'at ila shiq alaakhir, haddana dhinaca kale sarafa alfadl dhinaca kale. Hadday xagga ka timaado xaggan u jeedinaya, hadday xagga ka timaadana xaggan u jeedinaya, dhinaca ka timaadana dhinaca kale. Marka waa saas wey. Marka nabiga markaas wuxuu yidhi: ra'aytu ghulaaman xadathan, wiil dhalinyara arka, waa fadli yani, wa jaariyatan xadatha, iyo gabarh iyaduna oo dhalinyaro ah. Fakhashiitu an yadkhula baynahuma shaydaan, shaydaanku inuu soo dhex galan ka cabsaday buu yidhi. Inta shaydaan soo dhex galo oo fasaadiyo ayaan ka cabsaday. Marka waa saas wey. Calaa kulli xaal, markaas fajacala nabiyu sal alla alay wasalam yasrifu wajha alfadli ila shiqi alaakhar. Faqaala, waxay tihi: ina fariidat Allahi adrakat, way haleeshay fariidadaas, abii shaykhan xaalou yahay kabiiran laa yahbutu xaalou sugnaani cala araaxil, afa axuju canhu? Qaala: nacam, wadalika fii xajati alwadaac. Arrinkaas markuu dhacayna waa xajat alwadaaci. Waayahay. Baabu xaji sibyaan, caruurta xajkoodii u baab yahay. Baabu sixati xaji sibyaan. Wabili qaala xadaثana Abu Nucmaan Maxamed Fadl anhu qaala xadaثana Xamaad bn Zayd can Cubaydillaahi bn Abi Yaziid, Cubaydillaahi bn Abi Yaziid Almakiyi, mawla aali Qaarib ibn Shayba. Waa raggii oo makiyiinta ahayo xadiidka badan, xadiiskiisu aad u badan, wuxuu u badan Ibn Cabaas inuu ka wariyo, annahu qaala: samictu bna Cabaasin radi allahu canhuma yaquulu: bacahanii, waa i hormari, waa i diray, oo mase wuxuu yidhi qadamanii, nabiga annabiyu sal lla slam yaa i hormariyey fi thaqali, alaabtii la jirkeedii, waa mataacdii, mataacu nabiy sal allahu alay wasalam yaa loola jeedaa. Min jamcin Musdalife iyo ugu hormariyey bileylin, dadkii habeennimadii la hormariyey oo dacafada aha ayuu nabigu ugu daray wey, oo yihi la soco adiguna bax ayuu yihi habeennimadii dadkii la dirayey, qabla zaxmati innaas, qabla xadmati innaas, dadkii la diray yaan ku jiray buu yihi. Haddaba ujeedada Ibn Cabaas caruur ayuu ahaa, yani xaji sibyaan ilaa weli mausan qaan gaarin, xajatulwadac mausan qaan gaarin, 13 jir isagoo waa kii nabiguba dhintayba sal allah alay wasalam. Wabili qaala xadathana Isxaaq ibn Rahuya annahu qaala akhbarana Yacquub bn Ibrahim annahu qaala xadathanii ibn akhi ibni Shihaab wa Maxamed ibn Cabdillaahi bni Shihaab Zuhri, Maxamed ibn Cabdillahi bn Muslim, Maxamed ibn Cabdillahi bn Shihaab. Haddaa tira waa sax, haddaa tira Maxamed ibn Cabdillaahi bni Muslim ibn Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Shihaab, Shihaabka halkaas ku jira waa ninkii ibn akhi Zuhriy. Marka wuxuu yidhi qaala xadathana ibn akhi ibni Shihaab can camihi, adeerkii ayuu ka wariyey, annahu qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillahi bn Cutbata bn Mascuud ana Cabdallah bn Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: aqbaltu, waan qaabilay, waqad naahaztu, anuu ku dhowaaday, alxuluma, qaangaar anuu ku soo dhowaaday ayaan soo qaabilay, asiiru xaalo calaa ataanin, dameer dhadiga dusheed aan ku socdo, ataankoo lii aniga ii sugnaatay, wa rasuulullahina xaal sala allahu calayhi wasalam qaa'imun yusallii bimina, isagoo ku tukanaya, isagoo nabiguna sala allahu alay waslm Mina ku tukanaya, xataa sirtu, ilaa aan socdo, bayna yaday bacd asafi alawali, safkii hore qayb ka mid ah hortiisa anigoo socda oo dameertii la socda. Uma nazaltu canhaa, dameertii waa ka digooday, faratacat, way daaqday, fasafaftu maca annaas, dadka ayaan la saftay, waraa'a rasuulilah baan saftay sala allahu alayh wasalam. Wa qaala Yuunus can ibni Shihaabin, wuxuu ka wariyey Yuunus isaguna ibn akhi ibni Shihaab xadiiska la wariyo, Wuxuu yidhi biminan fii xajati alwadaac. Goormeed Mina ayay ahayd meeshu, xajat alwadaaciyana ahayd. Waa sidaas xajka le miyaa nabigu xajiyeyba inay tahay iska cadda. Wabili qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Yunus, Cabdiraxmaan ibn Yunus ibn Haashim, Abu Muslim Almustamli Albagdaadi, mawla Almansuur ayaa la yidhaha. Sida kale nin fiican u ahaa, laakiin waxay u dureen dacanuu fiihi lira'yi, yani madhab ahli ra'yi buu ka tirsanaa. Waa yani Abu Xaniifa ayaa loo jeedaa, laakiin waxaaba taas ma noqonayso, faqiihu ahaa wey macnaheedu, wax dhibaatana mala. Annahu qaala xadathana Xaatim bn Ismaaciil, Xaatim bn Ismaaciil, Abu Ismaaciil Xaatim bn Ismaaciil Alxaarisiyu mowlaahum, asluhu min Alkuufa, madaniyuuna ahaa, asalkan reerkiisa xagga uu ka soo guureen. Can Maxamed bn Yuusuf Alacraj, ninkii la ohan jira wey. Can Isaa'ib bni Yaziid, Maxamed ibn Yuusuf Alkindiyu iyo Maxamed ibn Yuusuf Alacraj iyo isagaa la isku yidhahdaa. Waxaa maxaad maaratay, waa xafiidu shaykhihi, hooyadiis ayuu abti u yahay. Marka saas mase hooyadii may hooyadiisuu dhalay, hooyadiisuu dhalay, hooyadiisuu dhalay. Xafiidu shaykhihi, xafiidu shaykhi wey, waa waladu waladkiisii. Saa'ib ibnu Yaziidna muxuu ahaa? Waa Saa'ib ibnu Yaziid ibnu Ukhti Namir, ninkii la ohan jiray wey. Asaa'ib ibnu Yaziid ibnu Ukhti Namir radi allahu canhu qaal, asaga abihi ba saxaabi ahayeene. Xadiidkiisa waa soo marnay hadda ka hor, dahaarada ayaan ku soo marnay, oo in maxayd maarata waxa waa kii lahaa maxayd waatii habeertiis inta soo wada nabiga u keentay, ina bnii waqicun aw waqaca, labada siyood waa tii hore ugu shakisnaa, oo xanuunkii maxayd ma cirbaha ka hayay ayaa hayay. Markaasuu nabigu sal alla alay slam inta biyo oo intaa gacanta iyo geliyey waa toosiyey oo biyo ka shubay, caafimaad. Gadaal inta ka wareego khaatumnuwada nabiga sal alla alay uu fiirinay. Kaasoo marka wuxuu yidhi xuja, qaala wuxuu yidhi xuja bii, waa layla xajiyey, maca rasuulillaah, rasuulka ila jirkiisa xaala aan ahay, sala allahu calayhi wasalam, wa ana bnu 7 siniin, 7 sano jir anigu ah, anoo 7 sano jira ayaa layla xajiyey buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Camr bnu Zuraara, Camr bnu Zuraarata ibnu Waaqid Alkilaabiy Annaysaburi, annahu qaala akhbarana Qasim bn Malik, Qasim bn Malik Almuzani, Abu Jacfar Alkuufi, Abu Jacfar Alkuufi, can Aljucayd bn Cabdiraxmaan, Jacdina waa la yidhahdaa. Marka waa saas weeyaan, Jacdina waa la yidhahdaa, Jucaydna waa la yidhahdaa, yusaqar wa yukabar. Jacd bn Cabdiraxmaan ibn Aws annahu qaala samictu Cumar bn Cabdilcaziiz yaquulu lisaa'ib bni Yaziid, isagoo ku dhahaya, wa kaana qad xuja bi, wa kaana qad xuja bihi dheh, wa kaana qad xuja bihi, saa'ibka waa lala xajiyey, fii thaqali nabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam alaabtiisa la jirkiisa lagula xajiyey. Laakiin Cumar bn Cabdilcasiis wux uu yidhi iyo saa'ib wuxuu ku jawaabay midna lama sheegin. Marka waxaa laga yaabaa inuu weydiiyey, wakaannahu kaana qad sa'alahu, waxaad mooddaa inuu weydiiyey can qadri lmuddi, mudku intee la ekaa, adaa saxaabiya, mudku intee la ekaa. Marka waa saas ou leeyahay, maxaa la yidhahdaa, saa'ibna uu yidhi kaana saacu calaa cahdi rasuuli lah sal alla alay sl muddan wa thuluthan faziida fiihi fii zamani Cumar bn Cabdilcasiis. Saas marka mudka wax ka weyd, inta mudka la egaya qadarkiisa iyadu wuxuu weydiiyey waan u jawaab. Baabu xaji nisaa, dumarka xajkooda ayuu baab yahay. Baabu xaji nisaa, dumarka xajkooda ayuu. Hal yushtaradu fiihi qadrun zaa'idun calaa xaji rijaal? Ragga xajkooda wax ka dheeraada miyaa lagu shardinaya aw laa, mase lagu shardin maayo? Wabili qaala waqaala lii Axmed ibnu Maxamed, waa Axmed ibnu Maxamed ibn Alwaliid Alazraqiyu Almakiyu, saaxiibu kitaabi Maka, kitaabu Maka ninka alifay wey, annahu qaala xadathana Ibraahim bn Sacdi weya, can abiihi can jaddihi annahu qaala adina Cumaru, Cumar ayaa idmay, radi allahu canhu, liaswaaji الnabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam xaasaskiisii, Fii aakhiri xajatin xajaha. Cumar radi allahu canhu ayaa idmay xaasaska nabiga sala allahu alayh wasalam inay xajiyaan xajka ugu dambeeyey oo Cumar uu xajiyo radi allahu anhu. Waa marka la dilayo Cumar radi allahu canhu ayuu u idmay xaasaska nabiga sala allahu alayh wasalam inay xajiyaan. Fabacatha macahunna, la jirkooda wuxuu diray Cuthmaan bna Cafaan wa Cabdiraxmaan bna Cawf. Wuxuu yihi xajiya. Marka xaasaska nabiga sal la si gaar u xajisiiya. Markaasaa labadooda nina horay nina gadaal, awrtay saaran yihiin, mogtahay, awrtay bay saaran yihiin hawdajiyadoodii. Hadda marka xadiidka wuxuu soo saaray isagoo mukhtasar ah jiddan, aada mukhtasar u ah, oo wuxuu ahaa yacni maxaad maaratay, wuxuu ahaa xadiidka Cumar radi allahu canhu ayaa maxaad maaratay xaasaska nabiga marka hore lama aysan ma aysan xaji jirin xaj iyo maxaad maaratay ma aysan markii hore, waayo nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa xaj wuxuu yidhi xajkaanaad xajinaysaan, kabacdina waa laydin sharayaa buu yidhi, halkiina joogeysaan. Yacni inuu dhimanayo uu sheegaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka aduu waana marmar inay xaji jireenna waa ka muuqata. Calaa kulli xaal waqtiyaalba waqtigii Cumar, laakiin markaas ugu dambeeyey Cumar wuxuu yidhi halkiina joogeysaan. Markii dambe Cumar waa isbedelay radiallahu canhu, wuxuu yidhi sanadkan waa xajinaysaan. Xaasaska nabigo dhan waa wada xajiyeen, sideeda markaas noolayd sideeddii waa xajiyeen markaas. Laakiin waxaa diiday iyaduna oo aan ku jirinin laba toddoba ay noqonaysaa marka, lakiin sideedda waa la sheegaa. Sawda bintu Zamca iyadu waxay tiri ma jirtay, tir anuu ma dhaqaaqayo. Zaynab bintu Jaxshina iyadu waaba dhimatayba, Zaynabna horey u dhimatay oo de nabigu wax yaray ka dambeysay, in yaray ka dambeysay, qoftii ugu hor dhimatay waatii ahayd. Sawdan waxay tiri laa tuxarikunii daabatun, idhaqdhaqaajin mayse daabadin bacda rasuuli lah sal allahu alay wasalam, nabiga bacdi daabadin ma idhaqdhaqaajinayso. Calaa kulli xaal marka xaaska nabiga sal ayuu xajatu fariida iyagoo gutay ayay haddana mar kale ay xajiyeen waqtigii Cumar radi allahu canhu. Marka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bn Cawf, wa kaana Cuthmaanu yunaadii, Cumar Cuthmaan wuxuu ku dhawaaqi jiray alaa laa yadnuu axadu minhunna, qofna yuusan xaaska nabiga u soo dhowaanin, walaa yanduru ilayhinna, qofna yuusan fiirinin. Qof saa u fiirin karaana ma jiro, qof u soo dhowaadana ma jiro. Awrtay yani waa la ixtiraamaya. Marka waa saas wey. Wahunna fi lhawdaji fi lhawaadiji, hawdajaalka ay ku jira cala alibili. Faidaa nazalna, markay degaanna, anzalahunna waa dejinaya bisadri shicbi, falam yascud ilayhina axad, qof u soo korayo ama u imaanaya ma jiro. Wanazala Cabdiraxmaan wa Cuthmaan bidanabi shicbi ayay degayeen, iyaga gadaal horaa la dejinaya, iyaguna gadaal sida waardiyo kale. Fakaana Cuthmaan markay socdaana, fakaana Cuthmaanu yasiiru amaamahuna wa Cabdiraxmaanna khalfahuna. Marka adu calaa kulli xaal saasaa loo xajisiiyey. Marka wuxuu yidhi fabacaa macahuna, Cumar wuxuu diray xaaskaas la jirkooda Cuthmaana bna Cafaan wa Cabdiraxmaan bna Cawf radia allahu canhuma. Wabili qaala xadaثana Musadadun qaala xadaثana Cabdulwaaxid huwa bnu Ziyaadin qaala xadaثana Xabiib ibn Abi Camra, Xabiib ibn Abi Camrata Alqasaab Abu Cabdillaahi Alximaani Alkuufi, anhu qaala xadaثana Caaishatu bintu Dalxa, xadaثatna Caaishatu bintu Dalxa can Caaishata can khaalatiha Caaishata umi lmuminiina radi allahu canha annaha qaalat qultu yaa rasuula Allah alaa naqzuu, miyaanan duulaynin, wanujaahidu, aanan jihaadayn haddaan dumarnahay, macakum idinkala jirkeen, jihaadka fadligiisa waan ognay, maanan miyaana idinla jihaadaynin? Faqaala sala allahu alay waslm wuxuu yidhi laakina axsana aljihaadi jihaad, laakiin midka amase lakunna axsanu ljihaadi hadday tiraan waa sax. Lakunna waxaa idin sugnaaday axsanu ljihaadi wa ajmalahu, lakuna axsanu ljihaadi wa ajmaluhu haddaad tiraa lakuna, haddaad tiraa laakina axsana aljihaadi, laakiin jihaadka midka ugu quruxda badani, wa ajmalu ugu wanaaga badan uguna quruxda badani, alxaju xajun mabruur, waa xajka, xajkee xajun mabruur. Iyo haddaad rabta jihaad, yani waxa wey waa xaj, xaj jihaadku muxuu, xajku muxuu yahay? Jihaad الnisaa. Faqaalat Caaishata waxay tiri radi allahu canha falaa adacu alxaja bacda id samictu hada min rasuuli lah sal alla alay slam, rasuulka ilah saasi markaa maqlay kabacdi xajka tegi maayo tiri.
Wabili qaala xadaثana Abu Nucmaan annahu qaala xadaثana Axmed bn Zayd can Camrin huwa bnu Dinaar can Abi Macbad mowla bni Cabaas Naafid waata waa magaciisa, can ibni Cabaasin radi allahu canhum anhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laa tusaafir ilmar'ata, haweeney ma safarto, yaysan safrin haweeney, ilaa maca dii maxramin, maxramnimo saxiiba la jirkiisa xaalo ay tahay mahaya. Walaa yadkhulu calayha rajulu, nina uma galo, ilaa wa macaha maxramu, haweeneyna nin uma gelayo iyadoo naagtaas maxram uusan la joogo, qof ka xaaraam ah guurkeeda. Faqaala rajulu: yaa rasuula Allah, inii uriidu an akhruj, inaan baxo ayaan doonaya, fii jeyshi kada wa kada, duulaanka hebel hebela ayaan doonaya inaan u baxo. Wa mra'atiina turiidu alxaja, haweentaydiina xaj ayay doonaysaa. Faqaala: ukhruj maca, haweentaada la bax, u noqo ayada, maxram u noqo, raac. Wabili qaala waxadaanaa Cabdaan Cabdullah bn Cuthmaanki anhu qaala akhbarana Yaziid ibnu Zurayc anhu qaala akhbarana Xabiib Almucalim ninka ah weyaane, anhu qaala xadaanaa Xabiib Abu Muxamed Albasri, Xabiib Almucalim Albasriy, Abu Muxamed Albasri mowla Macqal ibni Yasaar ayuu ahaa, can Cadaa can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhum anhu qaal: lama rajaca annabiy, markii nabigu laabtay sala allahu alayh wasalam min xajatihi, qaala liummi Sinaan Alansaariya, wuxuu ku yidhi: maa manacaki, maxaa kuu diiday, min alxaj, xajka maxaa kuu diiday? Qaala wuxuu tihi: Abu fulaan waa Abu Sinaanin, tacnii zawjaha, ninkeed ula jeedaa, kaana lahu naadixaan, laba ratibuu lahaa, xaja waa xaji calaa axadihima walaakharu mid kalena yasqi ardan lana, haddaan labadaba qaadanno dhulka eberow noqonaya haddii labadii meeshii laga wado. Qaala wuxuu yidhi: faina cumratan, nabigaa ku yidhi sal alla alay waslam, faina cumratan fii Ramadaan, Ramadaan la cumrayso, taqdii ay tacdilu wey, waxay la eg tahay xajatan macii, waxay la eg tahay la siman tahay xajatan macii. Waa kaa waayahay. Rawaahu Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj ayaa wariyey xadiidka. Awal xadiidkaa wariyey Xabiib Almucalim, Xabiib Almucalim oo min dabaqati Ibni Jurayj ah, waa isku dabaqa labadoodu, ayaa wariyey xadiiska can Cadaa. Markii hore muxuu yihi Xabiib Almucalim can Cadaa can Ibni Cabaas, Ibnu Jurayjna can Cadaa qaala samictu Ibna Cabaas radi allahu canhuma, inuu ka maqlay Ibn Cabaas uu soo siyaadiyey. Yaa khilaafay marka labadaas? Maxay isku waafaqeen xadiidku inuu yahay xadiidu Cadaa can Ibni Cabaas? Yaa khilaafay? Wa qaala Cubaydullah bn Cumar Alcumari can Cabdilkariim Aljazari can Cadaa can Jaabirin radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Muxuu ka dhigay ninka la yidhaahdo Cubaydullaahina Cabdikariim Aljazari? Muxuu ka dhigay isaguna? Can Cadaa can Jaabirin ayuu u wariyey xadiiska. Marka isdiidi maayaan, waxaa dhici karta in labadaba laba sheekh inuu Cadaa uu leeyahay, midna Ibnu Cabaas yahay, midna uu yahay Ibnu Jurayj. Waxaan ilaha midna Ibnu Cabaas yahay, midna Jaabir inuu yahay, taasaa dhici karta. Marka waa saas wey. Marka markuu leeyahay Cabdikariim uu keenayo warkiisa, wuxuu rabaa inuu yacni haa meesha uu yidhi ninkan uu yidhi maalkii maxaa la yidhahdaa, aakhirka uu yidhi waqaala Cubaydullah, Cubaydullaahigaasi Cubaydullahi bn Camrin wey, Cubaydullahi bn Camrin Alraqiyu ninka maaha Cubaydullahi, waa ninkii ka wari jiray maxaa la Zayd ibn Abi Unaysa, raawigiisa ahaa. Dhowr jeeran soo marra isagoo Zayd ibn Abi Unaysa. Marka isaga xadiidka qaaliban 99% wuxuu ka wariya Zayd ibn Abi Unaysa. Marka Cubaydullaahigaas ma aha kiyaas ma ahayni, kan waa kan waxa weye waa Cubaydullaahi bni Camrin weyaan Alraqiy ninka ahaa, Cubaydullah bn Camrin Alraqi, Abu Wahbin Alasadi ninka ah wey, Abu Wahbin Alasadiyu kaas wey. Marka saas u garo. Can Cabdilkariim huwa Aljazari, Cabdilkariim ibn Malik Aljazari, can Cadaa can Jaabirin. Ujeedada Bukhaari meesha u keen maxay tahay? Waa liyubayina alikhtilaaf calaa Cadaa. Marka Bukhaari maxaa lagu yaqaanaa? In yani maxaa la riwaayada raajixada ah miduu hormariyo weyn, midda dambena lahaa xadun yani min asixa waa ay yeelan kartaa, oo markaas kale waxaa la dhihi karaa in labadaba ay sheekh u wada yihiin Cadaa.
Hadda meeshaan oo kale. Wabili qaala xadaثna Sulaymaan bn Xarbi anhu qaala xadaثna Shucbatu can Cabdilmalik ibni Cumayr can Qazacata huwa bnu Yaxya mawlaa Ziyaadin ahaa annahu qaala samictu Abaa Saciidin radia allahu canhu waqad hazaa Saciid, Abu Saciid waa duulay maca anabiyi sala allahu alay wasalam 12 ghaswa, 12 duulaan ayuu nabiga raacay sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Saciid aa yidhi, inta kale jumla muctarida iska ahayd oo waqad hazaa ilaa intaas halkaas jumla muctarida wey. Samictu Abaa Saciidin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: arbacun afar samictu waa maqla huna arbacadaas min rasuulilahi sala allahu alayh wasalam. Oo qaala wuxuu yidhi yuxadiثuhuna arbacun kaana yuxadiثuhuna can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam faacjabnanii, afaruu nabiga ka sheegi jiro, faacjabnanii way cajabgeliyeen, wa aanaqnanii way cajabgeliyeen, way aadaan meel ay iiga dhaceen oo way cajabgeliyeen. Oo maxay tahay? Allaa tusaafira imra'atun, haweene inaysan safrinin, masiirata yowmayni, 2 maalmood inta loo socdo inaysan safrin, laysa macaha lijirkeeda xaal zawjuha ninkeeda uusan ahanin, aw duu maxramin ama maxram mid u saaxiibi lijirkeeda uusan ahanin. Inaysan haweeney safrin intii 2 maalmood socod, meel 2 maalmood loo socdo inaysan haweeney. Waa kow, laysa macaha zawjuha, iyadoo ninkeedii uusan la soconin, aw duu maxram ama maxram mid u saaxiib uusan la socon, ama ninkeeda waa inuu socdaa, ama ninkeeda maahee qof oo yani weysada aan ka burinayninoo guurkiisa uusan u banaanayn inuu la socdo. Ilaa ninkeedu maxram uma aha haweeneyda. Haweeneyda ninka maxram uma aha, ninkeedu maxram ma aha. Hadduu maxram yahay miyuu guursan lahaa, ninkeeda noqon lahaa. Walaa sawma yowmeyn, 2 maalmood soomkoodiina iyadana maxaad maaragtay ma jirto wey. 2 maalmood soomkoodii ma banaana. Walaa yajuuzu sawmu yowmeyni. Alfidri waaladxaa waa waxaa weeyaan ciidulfidri iyo ciiduladxaa, labadaas maalmood lama soomi karo. Walaa salaad, salaadina ma ahanin bacda salaatayni, laba salaadood kabacdina salaad lama tukan karo. Waa labadee? Bacda alcasri xataa taqruba ashams, salaadda marka casrka la tuko ilaa qoraxdu dhacdo, wa bacda asubxi xataa tatluca ashams. Taasina waa midda saddexaad. Mid afaraadna, walaa tushadu rixaalu, raradii lama adkeeyo, ila ilaa alaati masaajida, saddex masjid, ilaa masjidin min almasaajidi, iyadoo qofku masjid u raranayo, masjid u socdaa, halkaas kusoo cibaadayso, masjidka Kismaayo ama Baydhab ama Jawhar ku soo cibaadayso, halkaas wax haba yaraatee fadli iyo midna kuma jiraan, lianna masaajiddu waa siman yihiin, waxaan saddexdan masjid aan ahayn. Walaa tushadu rixaal, raran lama adkayo, ila ilaa alaati masaajida, Masjid Alxaraam waa koowaad, iyo wamasjidii iyo masjidkayga, wa masjid nabiyi sal alla alay slm, wa Masjid Alaqsaa. Saddexdaas masjid meel ahayna oo masaajid ahna looma rarto, oo yani maxaa la yidhahdaa, iyadoo fadli iyo lagu raadinayo laga heli maayo. Iyadoo nafteeda xaaraan maaha hadduu yidhahdo halkaas kusoo cibaadaysana masjid hebel, safarkii safaralmacsiya ma aha mar kastaba, laakiin haddee fadli iyo midna ka heli oo maayo kuna arki maayo. Baabu man nadara almashi ila alkacba. Baabu man nadara, qofkii nadari u baab yahay, almashi socod, ila alkacbati iyo wagayriha min alamaakin almucadama, hal yajibu calayhi alwafaau bidalika am la? Ma waajibaya in la oofiyo mase ma waajibayo? Waidaa wajaba oo fatarakahu qaadiran aw caajizan, maada yalzamuhu? Wa fii kuli dalika, intaasoo dhan ikhtilaafun bayna ahli alcilmi ayaa ku sugan. Wabihi qaala xadaثana Maxamed bn Salaam Albikandi anahu qaala akhbarani Fazari, waa Marwan bn Mucaawiyat Maxaarith, Marwan bn Mucaawiyat Maxaarith bn Asmaa Alfazari, can Xumayd Aطawiil yaa wariyey, uu ka wariyey, qaala xadathanii Thaabit wahuwa Albunani can Anas bn Malikin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa shaykhan, duq ayuu arkay, sheikhoo yuhaadaa la garbagelayo, bayna bnatayhi, labadiisa wiil dhexdooda lagu garbagalay, labadiisa wiil ayaa labada dhinac ka kala galay. Qaala wuxuu yidhi: maa baalu haada? Waa maxay ninkan la garbagalay buu yidhi, ninkan labada dhinac laga galay waa maxay? Maa baalu haada? Qaal waxay dhaheen: nadara, waa nadaray, an yamshiya, inuu socdo, lugeeyo, lug inuu xaram ku tago. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laganiyun ku deeqtoon wey, can tacdiibi haada, kan cadaabistiisa, nafsahu uu cadaabo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka deeqtoomaa ninkaan cadaabisiisa oo naftiisa u cadaabayo, uma baahna Ilaahay subxana wa tacaala. Ina Allaha can tacdiibi hada nafsahu laganiyun wa amarahu an yarkab, wuxuuna amray koruu yiri, ila ma awoodaba, maba awoodaba. Marka waa saas wey. Wabili qaala, marka haddii qofku uu nadaro almashi ila alkacba, waa miduu ku yidhi ma oofinaya, ha oofiyo hadduu yeeli karo. Hadduusan yeeli karinna, uusan oofin karinin, ha fuulo, markaasna fidye ma dhiibaya, fidyadiina ha bixiyo. Marka wabili qaala xadana Ibraahim bn Muusa Alfara Alrazi anahu qaala akhbarana Hishaam bn Yuusuf wasancaani ana bna Jurayjin akhbarahum qaala akhbaranii Saciid bna Abi Ayuub, waa Saciid ibn Miqlaas ninka la ohan jiray, athiqatu thabt, waa aimadii Masr, aw Yaziid, aw ana Yaziid bna Abi Xabiib, Yaziid bn Abi Xabiib akhbarahu, Yaziid bn Abi Xabiib isaguna waa aimadii Masr, ana Abalkhayr waa Marhadkii, Marhad ibn Cabdillaah Alyazani, xadatahu can Cuqbata bni Caamir Aljuhani radia allahu canhu, Cuqbata bni Caamir Aljuhani radi allahu canhu qaala wuxuu nadart, way nadartay ukhtii walaashay an tamshiya ilaa beyt illaah, beytka ilaah inuu lugayso ii nadartay. Wa amaratnii, waxayna i fartay an astaftiya lahaa nabiya sala allahu alayh waslm, nabiga inaan fatwo u weydiiyo. Fastaftaytuhu, fatwaa nabiga u weydiiyey sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: litamshi waltarkab, litamshi ha lugayso, waltarkab hana fuusho. Yacni markay lugay karto, idaa kaanat qaadiratan cala almashi fala tamshi, waidaa kaanat hayra qaadiratin lilmashi fala tarkab. Labada xaalaa loo kala dejinaya, litamshi waltarkab. Qaala wuxuu yidhi, waa kee? Waa ninka le Yaziid bn Abi Xabiib. Wa kaana Abulkhayr wuxuu ahaa laa yufaariqu Cuqba, Cuqba ma faaruq jir, Cuqbata bni Caamirin radi allahu canhu, Cuqbata bni Caamir, Cuqbata bni Caamir ma faaruqi jirin, mar kasta isagoo ag fadhin jiray, cilmiga ka qaadan jiray. Wabili qaala waxadathana Abu Caasim annabiil can ibni Jurayj can Yaxya bni Ayuub. Awl ibni Jurayj xadiiskii ka wariyey wuxuu ahaa Saciid bni Abi Ayuub. Haddana muxuu yidhi Abu Caasimna markuu warinaya, muxuu Abu Awliya ka wariyana Hishaam ibnu Yuusuf ayaa Ibnu Jurayj ka wariyey. Haddana Abu Caasim Annabiil ayaa ka wariyey can Ibni Jurayj, muxuuna yidhi can Ayuub can Yaxya bn Ayuub can Yaziida. Yacni shaykha Ibnu Jurayj waa kuma? Ma Saciid ibn Abi Ayuuba mase waa Yaxya bn Ayuub Alghaafiqiyu? Labadood midba mid ayuu sheegay, mid walbana rag ayaa ku raacay, rag ayaa ku raacay. Mada marka saas oo Abu Caasim oo u wariyey, waxaana waafaqa isaguna Rawx ibnu Cubaada, Rawx ibnu Cubaada isaguna saas u wariyey. Oo yani muxuu ka dhigay marka? Waa Rawx ibnu Cubaada iyo Abu Caasim Annabiil, labadu waxay yidhahdeen can Ibni Jurayj can Yaxya ibn Ayuub ayay yidhaahdeen. Marka waa saas wey. Sida horena oo Saciid ibn Abi Ayuub inuu ka wariyana waxaa khilaafay Hishaam ibnu Yuusuf hadda aan soo aragnay. Fajacala shaykha Ibnu Jurayj fiihi, xadiiska uu sheekha wuxuu ka dhigay Saciid ibn Abi Ayuub, Saciid ibn Abi Ayuub ibn Miqlaaska weeyaane, kaas ayuu ka dhigay. Bukhaari muxuu rajaxay? Midka hore ayuu rajaxay, midka hore ayuu rajaxay. Oo maxaad maaragtay sababta ku rajaxay maxay tahay? Waxa weeyaan isaga naftiisa rag ayaa la wariyeen, rag ayaa maxay la wariyey, raggaas la wariyey dartood ayuu maxaad maarata uu u rajaxay. Huwa Cabdirasaaq ibnu Hamaam oo isaguna xadiiskiisa Muslim ay soo saareen, iyo Maxamed ibn Bakrin Albursani oo isagu Ibnu Jurayj, iyo Xajaaj ibnu Maxamed Alacwar. Afar min alxufaad min asxaabi Ibni Jurayj ah ayay noqdeen raggii oo Hishaam ibn Yuusuf la wariyey xadiiska. Raggaana marka haddii marka cadad iyo agtariyo lagu rajaxayo fa riwaayatum awlaa. Laakiin Bukhaari maxaad maarata waxa haddii la rajaxayana taasa wuxuu meesha u taalaa, haddii waxa la rajaxayana midda Hishaam ibn Yuusufa ku leh, haddii oo cadad, haddii cadad iyo lagu rajaxayo, haddii kale labaduba waa bannaantaho. Libni Jurayjin fi hada alxadiid shaykhaan, axaduhuma Saciid walaakharu Ayuub bas. Macnuhu waa saas wey. Yaxya bn Ayuub, Yaxya bn Ayuub waa Yaxya bn Ayuub iyo maxaad Saciid bn Abi Ayuub.
Labadaas oo kale labadaba inay sax tahay oo laba sheekh uu leeyahay ay labadaba oo markaas Yaziid ibn Abi Xabiib ay ka wada wariyeen. Kitaabu fadaa'il almadiina, magaalada Madiina fadaaisheedii yuu u baabiyey. Halkaasaa looga baxay kaas fadaaisha Madiina, magaalada Madiina fadaaisheedii ilaa kala bixi maayaan. Xajka qofka markuu xajiyo sunnadu waxay tahay inuu Madiinana tago, qabrigii nabiga siyaarto sala allahu alayh wasalam, masjidkii nabiga sala allahu alayh wasalam ziyaarto. Saa darteed oo meelihii aathaartii iyo mashaahiddii nabiga meeluhu tegi jiray ou tago, si iimaan weyn ayaa ugu soo siyaadiyay qofka. Oo saxaabtii nabiga sala allahu alay wasalam uu tago, Masjid Quba uu tago, dhulkaasoo dhan uu maro. Markaasuu kitaabu fadaa'il Madiina saasay kutubtu dhammaan markay xaj ka hadlaan oo Maka laga soo hadlo, ilaa xaj Maka ku yaalaay, markaasaa Madiinana laga hadlaa bilmunaasaba. Wabili qaala xadaثna Abu Nucmaan Maxamed bn Fadl annahu qaala xadaثna Thaabit bnu Yaziid, Thaabit bnu Yaziid Abu Zaydin Albasriyu Alaxwal, annahu qaala xadaثna Caasim Abu Cabdiraxmaan Alaxwal, waa Caasim ibnu Sulaymaan ninkii la ohan jiray, Caasim ibnu Sulaymaan Abu Cabdiraxmaan Alaxwal, can Anas bn Malikin radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal: almadiinatu xaramun, Madiina waa xaram, min kada ilaa kada, yacni min cayrin ilaa thawrin wey, buurta Cayr la yidhaahdo ilaa buurta Thawr la yidhaahdo, intaas u dhaxaysa waxa weeyaan waa. Markaasu muxuu ka dhigay min kada ilaa kada, ma uusan sheegin. Waxaa laga yaabaa in ragga waxay dhihi jireen meel oo buur Thawr la yihahdo ku taallaa, laakiin buur oo Cayr la yihahdo kuma taalo. Caairna waa la yihahda, caa'ir riwaayaadka qaar min caa'ir aw min cayrin, labadaba iyadaa la isku yihahdaa. Aduu calaa kulli xaal rag ayay anfiyeen kibaar ah maba ku taallo, ilaa markii dambe dadkii oo magaalada Madiina u dhashay oo geedgeed iyada u kala yaqaana ay yidhahdaan Uxud agtiisa waxaa ku taalla buur sidaasa oo maxaad maarata dadka dhan oo yaqaana ay u yaqaanaan Cayr ay u yaqaanaan buurtaas. Taas way marka warkay marka inuusan wahmi ku jirin. Saa darteed ruwaadda min kada ilaa kada inay ka ilaaliyaan. Qaara waxay leeyihin hadalka nabigu hadhuyaan meesha laga waayina ha dhihinina maxaad maarata waxaan meesha oolin, markaas min kada wa kada ay dhahayaan. Saas maan hadalka nabigu yidhi waa wax jira, hadalka nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas. Mar wuxuu laa yuqdaru shajaruha, geedaheeda lama gooyo, Madiine geedaheeda lama gooyo. Walaa yuxdathu, lama darsiyo, fiiha fi lmadiinati xadathun, wax oo bidaca iyo lama keeno. Man axdatha, qofka soo cusboonaysiiya, xadathan, wax la soo darsiiyo, fa calayhi, dushiisa, lacnat ullaahi ha ahaato, walmalaa'ikati walacnatu almalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Wabili qaala xadathana Abu Macmar Cabdulahi Camrin Almuqcad annahu qaala xadathana Cabdulwaarith can Abi Tayax Yaziid can Anas bni Malikin radi allahu canhu annahu qaal: qadima nabiyu sala allahu alayh wasalam madiinata, Madiina ayuu nabigu soo galay. Fa amara, wuxuu amray, bibinaa'i lmasjidi, masjidka oo la dhisa ayuu amray. Kow muxuu amray? Masjidka oo la dhisa. Faqala wuxuu yidhi: yaa bani Najaar, reer Banu Najaar, haaminuuna, ila gorgortama, dhulkan idinka iskale, Banu Najaara iskale, ila gorgortama. Faqaala waxay dhaheen: laa nadlubu thamana, thamankiisa ma dalbayno, ilaa ila Allah, Ilaahay xaggiisa u dhiibanayna bas, cid aan ka dalbayna ma jirto. Faamara biqubuuri lmushrikiin, mushrikiinta qubuurtooda ayuu amray. Fanubishat, waa la faagay. Uma bilkhirab, meelihii hogaga ahaa ayuu amro, fasawiyat, waa la sameeyey. Wa binakli, geedtimilada amro, faqudica, waa la gooyey. Fasafu, way safeen, annakla qiblata almasjidi ku safeen, masjidka qibladiisa, qiblada masjidka ayay u safeen oo yani geedtimiradii. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil bn Cabdillaah ibn Abi Weyski weeyaan anahu qaal xadathanii akhii wa Abu Bakr Cabdulxamiid can Sulaymaan huwa bnu Bilaal can Cubaydillaah, can Cubaydillaah Alcumariy, Cubaydullahi bn Cumar ibn Xafs ibn Caasim bn Cumar bn Khadaab, can Saciid Almaqburiy can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slm qaal: xurima, waa la xarimay, maa bayna laabatiyi lmadiina, Madiina labadeeda sheelamadow dhexdeeda waa la xarimay, xaram ayaa laga dhigay. Calaa lisaanii, carabkaygaa lagu xarimay. Yani Ilahay baa xaram ka dhigay, Ilahay baa xaram ka dhigay, laakiin carabkayga ayuu Ilahay xaram uga dhigay. Qaala wuxuu yidhi: waata nabiyu sala allahu alayh wasalam Bani Xaarisa, nabigaa Banu Xaarisa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: araakum, waydin arkaa, yaa Bani Xaarisa, qad kharajtum min alxaram. War Bani Xaarisa waa maxay? Xaramka waad ka baxdeene. Uma iltafata, Markaasuu nabigu fiiriyo, faqala wuxuu yidhi: bal antum fiihi, kama adnan bixine xaramka. Yani qofku inuu xaramka dego, hadda xaramka oo maxayd maan hadda waxa weeyaan nabigaaba sii sheegay sala allah alay magaalada Madiina meesha ay gaari doonto marka aakhiru zamaanka markay noqoto, waxa weeye iyadoo dhul dheer aad aad u fog ayuu la yaabayin, haddayba meeshii waaba sii dhowdahaba ama waaba tagtay, waaba disanba gaarin aysan dhaafinba, lianna waxa weeyaan aaday u weynaatay si khayru caadi ah. Marka hore waa ay yarayd, halkaas gaari doontaa buu yidhi. Calaa kulli xaal marka wuxuu yidhi, marka yani wuxuu yidhi Banu Xaarisa weyn sidee xaramka inaad ka baxda idin arkaa? Madana waa fiiri markaas, maya, kama adnan bixin, waad ku dhex jirtaan buu yidhi, waa degantihin weli xaramka dhexdiisa degantihin. Wabili qaala waxadathana Maxamed Bashaar annahu qaala xadathana Cabdiraxmaan huwa bnu Mahdi annahu qaala xadathana Sufyaan wathawri can Ilacmash can Ibraahim Ataymiya, Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariik Ataymi, can abiihi ayuu ku waa Yaziid ibnu Shariik Ataymi, can Caliyin radi allahu canhu qaal: maa cindana. Cali baa la weydiiyey radi allahu canhu, aa layidhi: hal cindakum shayun, wax shay ah oo dardaarankii nabiga oo adinka idinku khaas yeelay oo nabigu sala allahu alayh wasalam idin dardaarmay ma jiraan adinka agtiina yaalla hadday aalu beytka tihiin? Markaasuu: maa cindanaa shayun ilaa kitaabu allah, kitaabka ilahay waxaan ahayn oon hayna ma jiro, wa haadihi saxiifa, iyo warqadan, can innabiy, nabiga sala allah alay, katabtuhaa waa qoray, aw katabtu maa fiiha, waxa warqadda ku sugan waa qoray, can inabi aan ka qoray sala allahu alayh wasalam. Maxaa ku qoran? Almadiina, magaalada Madiinaad, xaramu weeyaan, maa bayna caa'irin ilaa kada, man axdaa fiiha, qofka soo cusboonaysiiya, xadaan, wax la soo cusboonaysiya, aw aawaa, ama duma, muxditan, mid wax soo cusboonaysiiya, facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu, laga aqbali mayo, sarfun walaa cadlu, farad iyo sunno midna laga aqbali mayo. Wa qaala, wuxuuna yidhi oo xadiid ku jiri: dimmatu lmuslimiin, muslimiinta magantoodu, waaxidatun, muslimiinta magangelintoodu waa siman tahay, midka qaniga, midka faqiirka, midka caalimka, midka jaahilka, ninka iyo naagta, mid yar, mid weyn. Qof hadday gaal iyadoo gaal ninkan anaa magangeliyey, haadaa fii dimmatii hadduu yidhaahdo, cid ku tacadin karta ma jirto, waa in saas looga joogsadaa. Marka dimat lmuslim, alcabdu walxuru waa ku siman yihiin dhammaantood. Marka dimat lmuslim waaxidatu macnaheed waa saas. Faman akhfara, qofka buriye oo magantiisa buriye, muslima, qof muslim magantiisa, yani wuxuu dimata muslimin ayuu buriyey oo ninka yidhi anaa magangeliyo dilay maalan, facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadun, laga aqbali mayo. Waman tawallaa, qofka weli ka dhigta, qowman bigayri idni mawaaliihi, mawaalidiisii idankoodii la'aantiisiina idan ka dhigta, mawaali ka dhigta, yacnii addoon u ahaa ninkani, markaasuu waxaa xoreeyey nin ayaa xoreeyey, ninka xoreeyey waa liidaya, wuxuu rabaa inuu nisbe sheegto nin oo hantiila maalan ama magac sare leh oo qabiil ahaan iyo magac sare ku leh, oo li anaa min mawaali bani fulaan, reer hebel ayaa aniga xoreeyey ayuu yidhi, min mawaali bani fulaan ayaan ahay buu yidhi. Waa midaas midda nabigu uu diidan yahay. Waman tawalla, qofka weli ka dhigta, qowman bigayri idni mawaalihi, kuwa isaga mawaalidiisa idankoodii la'aanta, xataa hadday idmaan waa la mide, facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadl. Qaala Abu Cabdillaahi: cadlun fidaaun, furasho laga aqbali maayo buu yidhi, cadlun laga aqbali maayo. Aduu macaanida ku jirta waa fara badan yihiin, waxa weeyaan waa farad iyo sunna, taasaa loo badan yahay, taas ka qaado. Marka waa saas weeyaan. Marka magaalada Madiinaad fadligaas aada u weyninka badan ayay leedahay magaalada Madiinaad, oo yacni Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaram ka dhigay sida xaramka Makiga oo kale oon geedihiisa la goy karinin, laakiin waxay kala duwan yihiin jazaau saydki meesha oo waataan soo marnay in oo maxaa la yidhahdaa, qofka haddii uu geed gooyo, geed hadduu gooyo isaga waxaa laga rabaa maalkii maxayd maarata inuu gudo ayaa laga rabaa geedkii, laakiin kuma jirto midda Madiina geed haddii la gooyo iyadoo maxayd maarata xaaraam qof gala dembi baa loo qoray. Laakiin waxaa jirta xadiid aan Saxiix Muslimka aan ugu tegi doono isagoona tusinaya haddii qofka geed gooya in isagana maxay qofkii oo dharka laga qaato, dharka ayaa laga furanaya.
Ninkii oo ku qabtay arrinkaas dharku ka furana socuu leeyahay, isagoo qaawan inta dharkiisa qaato. Waa u tegi doonaa xadiidkii Sacd bin Abi Waqaas radi allahu canhu. Baabu fadli lmadiinati, Madiina fadligeedii u baab yahay, iyo wa annahaa, iyo iyaduna tanfii inay anfinayso, iska saarayso annaasa. Annaas maxaa loo jeedaa? Yani ashiraara minhum, kuwa xunxun. Magaalada Madiinaad ayadaa kuwa xunxun iska bixinaysa, bannaanka u saaraysa. Waa saas weeyaan. Wabili qaala waxadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf annahu qaala akhbarana Maliku can Yaxya bna Saciid annahu qaala samictu Abalxubaab Saciid bna Yasaar, taabicigii weynaa, akhuu Cadaa ibnu Yasaar, yaquulu samictu Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquulu qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam umirtu, waxaa lay faray, biqaryatin, yacnii qaryo inaan dego ayaa la ifaray, qaryadaasoo ta'kulu lquraa. Amaranii Rabbii, yani Rabbi baa ifaray, bilhijrati, hijro, ilayhaa, qaryadaas aan safro, qaryadaasoo ta'kulu quraa, tuulooyinka o dhan cunaysa, tuulooyinka o dhan laqaysa, tuulooyinka adduunka iyo magaalooyinka adduunka o dhan iyadaa wada liqaysaba, caloosheeda gelinaysa, yani iyada ka qaalib noqonaysa wey. Marka wakana bilakli can alghalaba, lianna alaakila, qofka wax cunay, haaliban cala alma'kuul, wuxuu ka raayey uu ka qaalib noqday wixii uu cunay, isaga ka qaalib noqday. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi umirtu biqaryatin, yani bilhijrati ila alqaryati, qaryadoo ta'kulu quraa. Yaquuluun, waxay leeyihiin iyagu, Yahribu yay dhahaan, wahiya almadiina, waa magacii Yathribtu, waa magacii jaahiliga ahayd oo iyadu ay lahayd. Marka Yathribay dhahaan iyagu, wahiya almadiinatu tanfi nnaasa, dadka iyo anfidaa, waa iska saaraysaa, kamaa yanfi lkiiru, buufanuhu si u anfiyo, khabatha alxadiid, birta qashinkeeda, birta qashinka si u anfiyo oo u diido oo u saaro, oo birtii nadiifa usoo sida loo buufinayo uu soo saarayo, saasoo kale ayuu maxay ayay u saaraysaa iyaduna kuwa xunxunay iska bixisaa, kuwa xunxun yay iska bixinaysaa, bannaankay dhigaysaa. Marka waa saas wey. Waayahay, marka xadiidka waxaa loo daliilsaday, istudilla bihada alxadiidi, waxaa loo daliilsaday calaa ana almadiinata afdal albilaad, inay Madiina ugu fadli badan tahay magaalooyinka oo dhan, iyadu inay ugu fadli badan tahay ayaa loo daliilsaday, maadaama ta'kulu alqura la yidhi, waxay cunaysa Maka ka mid a. Yani badanaa waxaa saas u daliilsada qoladan oo Maalikiyada ayaa u daliilsada, iyadoo ay leeyihiin almadiinatu afdalu min Maka, laakiin haddee hadalkii nabigu yidhi sala allahu alay wasalam ayaa waxaasoo dhan ka sarreeya, oo ah inay Maka ay tahay axabu ardi illaahi ila allah, dhulka o dhan meesha Ilahay ugu jecel yahay inay Maka tahay. Marka saas darteedii waxa weeyaan Maka waxa ayaa fadli badan labadooda, laakiin Madiinana maziya ay leedahay, waxa weeyaan waa inay tahay meeshii nabiga, meeshii diinta laga faafiyey oo maxaa la yidhahdaa diintu ka faaftay, ugu dambeynna diintu iyada ay ku gabagaboobayso, oo wax kale marka meelaha kale oo dhan ka soo dhammaato iyada ay ku gabagaboobayso, inay tahay meesha Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu ku aasan yahay. Umuurtaas iyadaa la khaas ah, iyo wujuudu rawdati, rawdadii shariifada ahayd helitaankeedii iyada laga helayo. Baabun almadiinatu daaba, magaalada Madiinaad waa daaba. Daaba la yidhaha, magacyada waxaa ka mid a daaba, ay min asmaa'iha waxaa ka mid a daabatu baa ka mid ah. Wabili qaala xadaثana Khaalid bn Makhlad Alqadawani annahu qaala xadaثana Sulaymaan huwa bnu Bilaal annahu qaala xadathanii Camr bnu Yaxya can Cabaas ibn Camr bnu Yaxya bna Cumaarata bna Abi Xasan, ninkii ahaa weyn Camr bnu Yaxya, can Cabaas ibni Sahl bni Sacdin can Abi Xumaydin Asaacidiy radi allahu canhu annahu qaala aqbalna maca nabiy sal alla alay sl min Tabuuk. Tabuuk ayaan ka soo qaabilnay. Xadiiska asagoo dheer aakhirka zakada waatan ku soo marnay, zakada axaadiista ugu dambeeya, xadiisulfidriga, axaadiista fidrada, axaadiiska xadiis ka horreeyey oo dheeraa oo mucjizada badanna xambaarsanaa. Aqbalnaa maca nabiy, aqbalnaa waa qaabilnay, maca nabiy xaal aan nahay sala allahu alayhi wasalam, min Tabuuk ayaan ka soo qaabilnay, xataa ashrafnaa, ilaa aan ka sare marno, cala almadiina. Ishraaf waxa weeyaan Madiina dusha, buuraha Madiina ka sarreeya, markaasaan hoosa iyada usoo fiirinayna, hoosa usoo fiirinayna.
Xataa asharafnaa, ilaa aan ka sara marno, hoos soo fiirino, cala almadiinati. Faqaala, wuxuu yidhi: haadihi daaba, tani waa daaba ayuu yidhi, haadihi daaba. Marka daaba wa dayba walmudayaba iyo wadaar wajaabira wamajbuura wamuniira wayathrib wamiskiina, waxa dhan waa magacyadeeda, magacyada aad u badan yihiin, wamaxbuuba walxabiiba, intoo dhan. Baabu laabatay lmadiinati, magaalada Madiina labadeeda shayla madow ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf anhu qaala akhbarana Malik can ibn Shihab can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu qaal anahu kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray Abu Hurayra: low ra'aytu dibaa, garanuugti haddaan arki lahaa, bilmadiinati yani tartacu, xaalo ay daaqayso, ayadoo magaalada Madiina ku suganoo daaqaysa, haddaan garanuugta iyo cawsha iyo haddaan arki lahaa, maa dacartuha, ma argagixiyeen, ma kiciyeen, ma ceyriyeen. Qaala rasul lah, sababtoo nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: maa bayna laabatayha xaraam, maa bayna laabatayha, labadeeda shay lamadow dhexdooda waxaa ahday xaraamun wey, waa xaraam, yani waa xaram ayaa loo jeedaa. In la kiciyo waa xaraam, in wax lagu dila waa xaraam, in wahaakada. Kanan ku darayna baabu man raqiba can ilmadiina, baabu man, baabu dami man, qof eedayntiisa u qofkaasoo raqiba nacay, can ilmadiinati, Madiina nacay, yacni can sukna almadiina, Madiina oo la dego ayuu nacay. Wabili qaala xadana Abulyamaan anahu qaala akhbarana Shucayb can الzuhri anahu qaala akhbaranii Saciid bn Musayab ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: tatrukuuna, waa tegi doontaan, waa mucjizaadka nabiga oo ka mid yahay, tatrukuuna, waa tegi doontaan, almadiinata ka tegaysaan, calaa khayri maa kaanat, intay soo martay xaalay tagto ugu khayr badan, laa yaqshaahaa, xaalo uusan daboolayn, ila alcawaaf. Cawaafi yuriid wuxuu jeedaa cawaafiya sibaaci, duwaagu kuwooda risqiga raadsaday, waayr waa aakhiru zamaanka. Marka aakhirka aakhiru zamaanka waxaa dhici doonta magaalada Madiinaad. Qaarna waxay leeyihin waa arrin dhacay oo waqtigii xarra iyo marka dhawaatay laga qaxay magaalada Madiinaad, taasaa loo jeedaa qaaran dhahayaan, taasaa laga wadaa ay leeyihiin. Markii laga qaxay magaalada Madiinadoo Saciid ibn Musayib uu leeyahay meesha waxaan masjidka nabigu ku jiray isagu radiallahu canhu, adaanka waxaan ka maqli jiray qabriga nabiga sala allahu alayh wasalam ayaan maqli jiray waqtiga salaada marka la gaaro aan ku garan jiray ilaa halkaas waxaan dhiman yahay. Calaa kulli xaal, marka tatrukuuna qaar saasay leeyihin, qaarna waxay leeyihin maya, wax waqti la gaari ma aha. Tatrukuuna almadiinata calaa khayri maa kaanat, intay soo martay xaalay tagto ugu khayr badan, laa yaqshaha, xaal us daboolin, ila alcawaaf, waa waxyaabaha oo dugaagga, yani dugaagga laga hadlaya. Ila alcawaaf waa dugaaga, yuriid wuxuu jeedaa cawaafiya sibaaci, dugaaga kuwooda risqiga raadsada wey, waayri iyo shimbiraha bas. Wa aakhiru man, qof midka qofka yuxshar lasoo shiriyo, raacyaani oo min Musaynata, dadka ugu dambeeya oo lasoo shirinayo maalinka qiyaamaha, yacni maxay tahay qiyaamaha uu dhacayo, waa raacyaani, laba xoola raac, raacyaanko min Musaynata, qabiilka Musayna lena ka mid a, yuriidaani, ayagoo doonaya, almadiinata, magaalada Madiinaad, yanciqaan, iyagoo dhawaaqaya, biqanamihim arigoodii, biqanamihim arigoodii ku dhawaaqayaan oo ku soo arigoodii u dhawaaqayaan, xoolaha dhawaqa xoolaha ariga iyo lagu kaxeeyo. Fayajidaaniha, markaas helayaan waxshan mase wuxuushan, ya saasaa fiican. Fayajidaaniha markaas kale nuskhooyinka laakiin iskhilaafsan, dhib male. Fayajidaaniha, way helayaan, wuxuushan daata wuxuushin, wuxuush mid wuxuush, wuxuush misaaba joogta, yacni duurjoog, duurjoog waxaan ahayn oo joogaa maba jiraanba. Wax laga cabsado xayawaankii laga cabsanayo ayaa ka buuxa bas. Marka xataa idaa balaqaa, markay gaaraan haniyat alwadaac, markay gaaraan, kharwa, way dhacayaan, calaa wajhihima iyageena, khalaas, halkaas iyaga ugu dambeeyaba, inta kale ummadihii hore waa ka hormareen wixii kaleo dhami. Kharwaa, way dhacayaan, calaa wajhi, weji weji u dhacaya iyagana, adduunka iyaga ugu dambeeya, iyagana waa dhinteen. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Hishaam bni Curwata can abihi can Cabdillaahi bni Zubayr can Sufyaan bni Abi Zuhayr radi allahu canhum, waa laba saxaabi wey, annahu qaala samictu rasuul lahi sala allah alay yaquul: tuftaxu lyamanu, Yaman ayaa la faro doonaa, fayaatii qowmun, qowm ayaa imaan doonaan, yabisoona, xaalo ay yani kaxaynayaan. Yabisoona bimacnaa waxa weeyaan yasuuquuna dawaabahum, yabusuuna, yabusuuna, yubisuuna, yabusuuna. Soo u dabdiyey ya-da soo kordhigin saasa yabusuuna la rabaa.
Aniga yubisuuna maa yabusuuna, saasaa ugu dabdi fiican, iyagoo bimacnaa kaxaynaya dawaabtoodii, iyagoo kaxayn daaboodii waxay wataan, waxay dadkooda ku rara lahaayeen, yani gaadiidka iyo dadkooda iyo xoolaha waxooda ku rara lahaayeen iyagoo wata imanaya. Fayataxamaluuna markaas qaadanaya biahlihim ahalkoodii, waman adaacahum way wadanayaan. Xageen u qaxay? Meel u socdaan. Walmadiinatu xaalna khayru lahum low kaanuu yaclamuun. Hadday ogaalahayeen Madiina ayaa u khayr badnaa lahayd, oyuusan waxba ogeyn, kuwa wax garanaysan hayn. Wa tuftaxu shaamu, Shaam ayaa la furo doonaa. Nabigaa ka hadlay sal alla alay slam. Fayatii qowmun, qowm ayaa imaanayaan, yabusuuna iyagoo kaxaynaya iyagu dawaabtoodii. Fayataxamaluuna markaasay qaadanayaan biahlihim waman adaacahum, walmadiinatu xaal khayru lahum low kaanuu yaclamuuna. Wa tuftaxu lciraaq, Ciraaqa la furan doonaa. Fayatii qowmun, qowm ayaa iman doona, yabusuuna iyagoona daabooyinkoodii wado, xoog degdejinaya, welibana daabadooda iyagoo wada oo degdejinaya imanayaan. Fayataxamaluuna biahlihim waman adacahum, walmadiinatu khayru lahum low kaanuu yaclamuun. Sidii waxyaabaha cajiibka waxaa sidaas nabigu u kala hormariyey ayayna loo kala furtay. Marka ugu horreysay Yamanaa la furtay, muslimiintu furteen. Marka nabigu dhintay kabacdi furashadii Yaman la dhamaystiray yani. Kabacdi Shaam ayaa la furtay, kabacdi Ciraaq ayaa la furtay, halkaa la uma uma sidaas nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam ayaa arrinkuna oo u dhacay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.